Qolyooyin maaragteen maalmahan intay xeryooyin xere isku soo xireen, halkaas ka soo qeyla dhaaminaye, ka soo aflagaadootamaaye, haddii hal mar laga soo saarana doorasho dadban iyo gadaalaa loo noqonayaa iyo haddii ilaa sheekadaasay lasoo miis tageen. Sheekadaas Xamar ka soco mayso. Shacabka Soomaaliyeed ee Xamar ku dhaqan, oo ah gogashii ummadda Soomaaliyeed, oo ah hormuudka ummadda Soomaaliyeed, Xamar waa tusaalaha magaalooyinka, waa hormuudka magaalooyinka, waa meesha kaliya muwaadinka sida Soomaaliyeed oo soo hiranayo. Markaan Xamar markaan waxaan doorasho toos ahaynin, ama ha ahaato heer federaal ama heer dowlad goboleed ama ha ahaato heer dowlad hoosebe, wax aan doorasho toos ah oo shacabka codkiisa qofka madaxda naqaysa oon ku doorahaynin oo Xamar aqbalaysa ma jirto. Way ka gudubtaa Xamar taas. Marka haddaad magaalada gudaha usoo geli diidda, marka adiga haddaad isku maaragtay isku xirtay meel xero ah, inaad Xamar ku qiyaasta ma ahan. Marka Xamar waxaas way ka weyn tahay, horay u martay, horay usii soconaysaa. Doorasho toos ah waxaan ahayn ee shacabka Soomaaliyeed ee Xamar ay aqbalayaana ma jirto. Sideedaba Xamar waxay aqbalayna Soomaaliya kama soconayaan, sababtoo tahay Xamar iyadaa caasimadda ah. Caasimadda wixii ay maaragtay shacabka 40 milyan ee ku dhaqan, waana xaruntii dowladda dhexe, waana hooyadii ummadda Soomaaliyeed, xaruntii midnimada. Shacabkeedana doorasho toos ahay qabsoodeen, magaalooyinka kalena insha Allahu tacaala way ka qabsoomi doontaa. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, intaas wixii aan ahaynin waa wakti uu zamanka iska ilaabay, cid nagu celi kartana insha Allahu tacaala ma jirto. Madaxweyneheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, ayaana nagu hogaamiyo doorasho toos ah, qof iyo cod ah, xukunka dadkaa loo gacan gelinayaa. Annagana waxa waaye waxaa naga go-an inaan her iyo habeen u taagnaano inaan magaaladan hormarino. Kuwa marka dacayadaha raqiista ah meelaha la taagtaagan oo lagu anqariyey maaragtay dhib iyo mashaakil iyo cuqdad oo ay u qabaan birig mataqaanaa horumarka waddanka, horumarka Xamar, imaanka Allah idin gelshaan idin leenahay. Magaaladan magaaladiina waayo, ku soo dhawaada. Haddii dadkiinana dhinac ka raacda, mana lagaa warsanayo adiga. Sideedaba hawl aada shuqul ku lahaynin. Xamar maamul hoose u leeyahay, marna waa xaruntii midnimada, waana xaruntii dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Nin xero isku soo xira marka inuu habiin maalintoo microphone qaata, Xamar miday ku sugan tahay wax loo dul qaadan kara ma lahan. War Xamar miday ku sugan tahay waa wanaaga, ma wanaagaad u diidan tahay? Ha, adigase maxaa talo ku leedahay? Geed mooro qabiila intaad isku soo xirtaad halkan haddaad timaadan xere isku soo xirtaad, waxaa leedahay Xamar waxay ku sugan tahay. Xamar waxay ku sugan tahay adiga cid waxa kaa weydiime waxaad ku leedana ma lahan, waxaad gelisana ma jirto. Xamar waxay ku sugan tahay horumar, waxay ku sugan tahay nabad, waxay ku sugan tahay qurux iyo bilic ayay ku sugan tahay, wayna kusii sugnaa doontaa. Waxayna doonaysaa ay qabatay doorasho toos ah oo qof iyo cod ah. Markaan rabitaan shaksiyadeed oo qaawan dib uma celi karin insha Allahu tacaala Xamar. Marka insha Allahu taala reer Wadajir waxaan rabaa marka idin xasuusinayaa diiwaangelintii iyo kaar qaadashadii, shaqadii wanaagsan aad qabateen ayaa rabnaa hadda doorashada soo socota ee aqalka golaha caasimadda Xamar inaad insha Allahu tacala idina aad u diyaar garoodaan haddii la yidhaahdo. Guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.